Dhammaan nabaday duqii magaalada Hargeysa iyo shacabkii way ka taagtaagan tahay. Keebaa gardaran? Ilaahay bay dilaya, labaduba way gardaran yihiin. Anna dooni maayo xasas qabyaaladaysan inaan halkan intaan ka urursado xabaashaydii sii geysto oo hadhow laygu shido, waayo midna dhinaca ii geli maayo. Marka ugu horraysa waxaad ogaataan waaxda Gacan Libaax ilaa 26-ka Juun ilaa Jigjiga Yar ilaa Koodbuur waxay ku leeyihiin tabashaannu qabnaa, cashuurtayadii wixii ay ku baxday in nalaga jaahil tiro iyo wixii naloogu qabtay. Haddaannu doonno hadhow baan gardarra yeelanne, ha nalooga jawaabo. Taa gar bay u leeyihiin. Laakiin halkay iga shidan tahay waa waaxda 26-ka Juun. Waxaa marigii hore laydinka xukumi jiray Khayriyadda oo suuqa hoose ku taal. Waa tii dhismo gooni ah laga sameeyey. Okay, dayrkaa xisbigoo ballaadhan oo maxaan kuraaya jagooyin shakhsiyaada laga jaray, masaajiid laga jaray, ganacsi lagu haysto oo ballaadhan ayaa la yidhi waaxdii ha laga dhiso. Dhinac kale ayaa loo rogayoo waa ti xiisadu cirkaa gaadhay. Waxaan ku idhi suuquba qarxi gaadhay. Soo maydaan garan? Waanay ku wada fillayd waaxda 26-ka Juun iyo ganacsiga way ku wada fillaydoo waaxda waxaa loo jeedin lahaa u dhankaa bari. Soomaad garan? Waa bartii 26-ka Juun sharafta u ahayd ee laga xukumi lahaa. Idinkaa diiday reer 26-ka Juunow. Maanta tabashadaad qabtaan maxay tahay? Wadda haddaad u baahan tihiin, waa tan xisbigiibay ka dhaqaaqdo ilaa masaajidkii Qaalib waa la sameeyey. Ta 150-kana waa loo soo dhutinaya oo adduunyada maalin qura ma wada samaysamanto, laakiin degmooyinka kaa anaan soo sheegay ayaa tabashada kala maaragtay midaysantihiin. Okay, haddaad doontaan iguba cadhooda. Anigu waxa weeyaan Soomaalidu sideedaba ilaa aad hadhow been sheegto ma heshiin maysaan, laakiin run haddaad sheegto cay iyo xasaradba halkan ka soo buuxiya. Anigu maxaan ku rahdaa in lay dulmo oon aakhira jannaa galaanaaba diyaaro, anna inaan xaqa ku dhawaaqa adduunka intaan ku joogo ayaa ii muhiima, waayo qofna dhinaca ii geli maayo. Maayirka aan u soo noqdo, duqii magaaladaa tahay, qof baahan, ku dheregsan, ku waalan, ku miyir qaba, intiiba adiga u qola ah, adigiibaa u hayb ah, adigiibaa u ehela. Soo maydaan garanay? Afarta qabyaaladda kugu difaacaysa dee ku wadi mayso. Soomaad garan? Mustaqbalkaaga siyaasadeedna dhaawac bay ku tahay. Caasimadii maayirka midayn kari waaye, hadhow madaxweyne siduu ku noqon karaa? Maanta waxaad fahantaa dadka runta kuu sheegay inaad dadka ka jeclaato. Bisabab Cumar bin Khadaabba dadka runta u sheegu ummadda ugu jeclaa. Soo ma garanaysi? Maayirada hore waa lala xisaabtamayay oo maxaan ku rahdaaye Maxamed Mooga daanta waxay ku kaliftay xataa inay samaysteen maayir kale. Muu xoogin, muu jiirjiirin, tabashadoodii wuu cafiyey oo wuu kafeeyey. Ma intiibaad maanta kari laadee? Midda kale, markaad ku qabanayso xafladaha meel, maad hudheelka Mansoor ba iskaga qabsati. Xaafadan buu ku dhex yaallaa ballaadhan ee galbeedka Hargeysa oo intaasaaba wehelo ahaan lahayd, ilan waxaa tahay duqii magaalada Hargeysa oo ballaadhane. Ehelkoodii iyo inaabtigoodii iyo ehelkoodii marka laga yimaado, hooyihii aabbaad u tahay. Soo maad garan? Maayir nin intuu kelmad xanafla kuu soo qoro hadhowna ku dhawaaq ku yidhahdo adiga kuma kafeeyo. No, magaalada Hargeysaa tidhi anu awal maan lugayn jira. Haddaad lugayso, intaad lugayso, intaad gaadhi saaranta, intaad lugaynaysaa imikaba badan. Bisabab soo magaaladaadii maaha aad u dhalateed ku dhalatay? Ya waxaad tidhi anuu madaxweynahaygii baan taageeray oon dhisay. Madaxweynaha ummadda Somaliland oo dhan baad dooratay. Soomaad garan? Anuu dadkii laga badiyey baanay, haddana waaye madaxweynahaygii maanta. Soomaad garani? Sidaa bahasha u fahanoo taa ha ka dhiganin bahal. Waxa weeye madaxweynuhu kuma khuseeyo, waa dowlad dhexe, adiguna waxaad tahay dowlad hoose. Soomaad garan? Maayir wanaaggaagaan jeclay. Waar idinkuna shacabka Somalilaano waar kala degan ninkaasi, maxaan ku idhahdaayey, iska nabadgeliya oo maxaan ku idhahdaaye waa idiin hooye, waa idiin aabbo, waa mas-uulkii, waa mawlal amarkii labaade. Ilaah baan idinku dhaarshee ka dambeeya. Wixii xisaabtanase ku caytamaya, naag caytamaya oo reer caayaya, midna kuma khuseeyo maayir, waayo qofka berri reer caaye isagaa sharaftiisi dhacday. Naagta reer cayda berri bay sodoh noqon ayay iyadoo abaa hadalkaygaa maanta aan duubay anoo 100 sano xabaal ku maqan buu soo jeedaa. Saasaa marka dhibaata. Markaa maayir, ilaah baan kugu dhaarshay, dadkaaga la hadal oo xisaab la xisaabta. Xisaabta ceeb maa, kuwii horeba waa lala xisaabtami jiray. Midda kale, wax walba waxa ka sokeeyaba yuhuunta iyo soo dhoweynta. Anigu midkiina dhinaca ii geli maayo. Soo maad garanay? Annagu aniga oo gooshii kala xishoon waayey baan ku idhi inaan aamusiiyo Qof kalena kala xishoon maayo. Goosha naagtan idhi bay ahayd, aamusnayaahe. Laakiin waxaabaan arkay dumar ka wacdara badan oo cayda ku caytamayaan, intii ku taallay uun ku caytamaya. Dad kuwa huurada ku sheegayaan meela afkooda dhunkaday ilaa.